Iyada oo laga duulaya xaaladda shubanbiyoodka ee ka jira gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo xubno ka tirsan ururada ka jira gobolka Shabeellaha Dhexe waxa ay booqasho ay ku mareen xarunta cisbitaalka Intersos ee magaalada Jowhar, iyagoo u kurgalaya xaaladda bukaanada, islamarkaana waraysiya la yeeshay maamulka cisbitaalka iyo weliba qaar ka mida ehelada bukaanada ku jira cisbitaalka. Dhinaca kale, wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa iyada oo ka duulayso xaaladda bukaan ee markaas soo ridanayo cudurka shubanbiyoodka waxa ay dawo guddoonsiisay maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoona dawadaasi maamulku uu ku wareejiyey maamulka cisbitaalka Intersos si wax loogu qabto bukaanada cisbitaalka ku jira. Duqa degmada Jowhar, Saalax Muudey Cali, oo ka mahadceliyey dawadan wasaaradda caafimaadka Hirshabelle ay ugu yaboohday dadka bukaanada ah ee xanuunka shubanbiyoodka la ildaran, ayaa waxa uu sidoo kale baaq u diray guud ahaan qaybaha kala duwan ee bulshada.
Ma wanaagsana wax in la sharaysto, ma fiicna. Dhibaato waa imaan kartaa xiliyadan oo kale oo kuleelaha. Waxaa la arki jiray inay yimaadaan maaragtay wax shuban iyo wax ay yimaadiin, laakiin hadda sidaa noo muuqata dhibaato aad u badan ma jirto.
Marwe Madiine Cadow oo ah guddoomiyaha ururka haweenka ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sidoo kale waxa ay ugu baaqday guud ahaan Soomaalida iyo weliba hay-adaha samafalku inay isu kaashadaan sidii loo samata bixin lahaa dadka la ildaran xanuunka shubanbiyoodka.
Dadka tuulooyinka ku nool dhibaatada jirto loo wada gurmado. Caalamka waxaan leenahaa noo soo gurmado gobolka Shabeellada Dhexe. Webigii waad aragteen, ummaddan waxay ahayd webi ku nool ilaa Cadale ilaa inta waxaa isku xiri jiray webigaas ay ummadda usoo dhaantigi jirtay. Webigiina waa maran yahay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, Axmed Sheekh Abuukar, ayaa waxa uu intaasi kadib si rasmi ugu wareejiyey maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe dawada wasaaradda ay ugu talagashay wax ka qabashada xaaladda shubanbiyoodka.
Waqtiyadan oo camalna waxaa waajiba in vigilant loo noqdo oo heegan loo galo oo assessment lagu sameeyo tuulooyinka nawaaxiga, muxuu ahaa, Jowhar iyo xagga intaba, labada gobolba calaa kulli xaal. Marka hadda anagu waxaan ku soo celinayaa mar labaad, shubankii waa jiraa. Acute watery diarrhea ma ah, laakiin waa watery diarrhea, waa jira. Acute-kaasoo hadda hadduu sii socdo noqon kara inuu koleera meeshii yimaado. Marka waxaasi waxaan leeyahay bulsho weynta marka ha u diyaargarowdo, community-ga ha la siiyo community awareness wax la yidhaaha jiro, in laga wacyigeliyo oo dadkii nadaafaddii looga sheekeeyo oo barnaamijyo sidaasa ummaddii loogu baaqo.
Wasiir, waxaad soo hadal qaaday in dadku wacyigelin loo sameeyo. Adiguna waxaa tahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka.
Gartay.
Hawsha iyada ah marka wasaaraddu ma fariin ay diraysa ku kooban tahay mise qaab kale oo ay u wajahaysa ayaa jirto?
Qaabka ugu horeeya aan wajihi karno iyadoo la qiimeynayo duruufta markaa jirta meesha. Hadda waxaan filayaa wasaaradda hadda meel fadhisa ee howsheeda xafiiska fulinaysa inaysan jirin.
Guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, Axmed Meere Makaraan, ayaa ka warbixiyey kormeerkii isaga iyo weliba xubnaha socdaalka ku wehelinaya ay ku bixiyeen bukaanada ku jira cisbitaalka Intersos.
Maanta waxaan kormeer kusoo sameynay isbitaalka weyn ee magaalada Jowhar, maadaama ay maaragtay xilliga kuleelkii la galay. Xilliga kuleelka sidii lagu yaqaan caadadana ay tahay inay maaragtay meelaha qaarkood ay ka bilowdaan shuban biyoodyo, webigii oo biyahiisa lagu tiirsanaa jirna ay biyihii gureen. Waa xilli kuleyla ayaa lagu jiraa. Waxaan aad iyo aad bulshada gobolka Shabeellaha Dhexe uga codsaynaa marka ugu horeyso, maadaama ay biyihii ka gureen meelihii biyaha laga isticmaali jiray, inay ilmaha ka ilaaliyaan meelaha biyaha wasaqda si ay maaragtay uga badbaadaan cudurrada biyahaas wasaqda ay dhali karaan. Tan labaadna waa ummadda gobolka degan, kuwa waxhaysto oo Ilaahay wax siiyey.
Cudurka shubanbiyoodka ayaa gobolka Shabeellaha Dhexe waxa uu dib ugu soo laabtay horaantii bishii Januari ee sanadkan 2018, iyada oo dadka xanuunka uu soo ridanayana ay yihiin kuwooda ugu badan kuwa lagu tarankiilayo xarunta Intersos ee magaalada Jowhar. Aadan Xuseen Daa'uud, Saab TV, Jowhar.